Si faahfaahin dheeraada aanu uga helo wararka kasoo kordhaya dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi maleeshiyada Al-Shabaab ku qaaday magaalada Afgooye, khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle oo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi. Cabdiqaadir, haddii aad maqlayso, bal xaaladdu hadda siday tahay?
Sahre Ciidle, aad baad u mahadsan tahay. Afgooye dagaal xoog badan baa ka dhacay ilaa ay maqribkii soo gaaray, welina magaalada waxaa ka dhacaya risaas teelteela meelaha qaar. Dagaalka xooggiisa oo markii hore ka dhacay magaalada gudaheeda iyo goobaha weerarku ka dhacay waxaa la wareegay ciidamada Al-Shabaab, waxaana weerarka markii hore ka dhacay saldhig cusub oo ciidamada dowladdu ay ka samaysteen saldhiggii hore booliska ku dhow buundada weyn Afgooye. Waxaa loo adeegsaday gaari caasi ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, kadibna halkaas waxaa ka dhashay khasaare xoogan. Kadib ciidamo hubaysan oo qaraxa kadib ayaa dagaal ka gala halkaasi, taasoo keentay in ay kasoo gudbaan saldhiggii ciidanka iyo buundadii magaalada gudaheeda ay soo galeen. Kadib sabano iyo qoryo culculus bay ciidamadii ama maleeshiyada Shabaab ee soo weerartay gudaha ay kula dagaalameen ciidamada dowladda, waxaana dagaalkoo muddo socday meelaha qaar dhacaya qoryaha xoogan, hoobiyaal baa dhacay. Dadka deegaanka ku sugan ee xaafaduhuna waxay noqdeen kuwo dadku ay mar qura xaaladu isbedeshay. Waxaase markii dambe oo hadda daqiiqado ka hor ah isbedel ay ka dhacayeen meelaha qaar, waxaana dagaalka hadda inkastoo joogsado xabaduhu weli ay ka dhacayaan qaybo kamida dhanka webiga meel agtiisa, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Buulafolio oo markii horena weerarka ay kasoo qaadeen. Marka haddaan waxyar dib ugu laabano jihada weerarka ay kasoo qaadeen, wadadan dhinaca Walaweyn aada buundada soo marta ayay weerar kasoo qaadeen. Markii dambena isla wado lambar 50 ka timaaday ciidamo kasoo galeen. Waxaa la sheegay in labadaas wado ay maleeshiyada Al-Shabaab ay kasoo weerareen degmada Afgooye. Markii weerarka ay soo qaadiyeen, adeegsadeenna waxyaabaha qarxa ay ku bilaabeen gaari caasi ah oo goobtan kontaroolka ee ciidamadu ay ku sugnaayeen isku qarxiyey, taasoo keentay khasaaraha ugu badan ee ciidamadii dowladda halkaasi ku sugnaana markii hore uu kasoo gaaray, kadibna risaas ay bilaabatay. Marka hadda xabado teelteela dhacaya, ciidamaduna waxay dagaalku ka socdaa halka loo yaqaano xaafad loo yaqaano Buulafolio oo dhinaca webiga ku dhow dagaalku meeshii marka hore ka bilowdana ah, oo waxaad moodaa in gurmad ciidamada dowladda gaaray in hadda Al-Shabaab laga saaray magaalada, risaasta xoogeeduna hadda ay joogsatay.
Cabdiqaadir, oo yaa gacanta ku haya iminka magaalada Afgooye?
Magaalada Afgooye hadda waxaa gacanta ku haya inteeda badan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markii hore dhinaca weerarka kasoo wajahay marka laga yimaado. Waxaana hadda lagu dagaalamayaa xaafadan aan Buulafolio lagu magacaabo ee dhinaca buundada ku dhow. Markii horena weerarkay kasoo qaadeen ciidamadii markii hore magaalada gudaha usoo galay, weerarada kusoo galay, hadda dib ee looga saara magaalada. Dad goobjoogaal waxay ii sheegeen inkastoo risaas teelteel ay dhacayso, dadku guryo ay ku xaniban yihiin, haddana ciidamada amniga iyo dad ku dhow goobta waxay sheegayaan in qaabkii marka hore dagaalkuu socday iyo xabadii ay maqlaysan maqlaynin. Waxay ii sheegeen saraakiisha amnigu in hadda magaalada ay ciidamada dib uga saareen, Al-Shabaab ay dib u laabteen, dagaalkuna hadda ka socda xaafadaas markii hore weerarkay kasoo qaadeen oo weli risaastay ka dhacayso. Xaafadan dhanka webigay ay ka gadaalaysaa, waana meesha markii hore ciidamadu ay kasoo galeen ama buundada ay kasoo gudbeen ciidamada Al-Shabaab, laakiin marka hore muddo way kasoo gudbeen, magaalada gudaheeday soo gaareen, risaastuna halkaasay xooggeedu ka dhacday kadib markii qaraxa markay isticmaaleen kadib.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadir, ugu dambeyntii, wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi, dhimasho, dhaawac iyo weliba sidoo kale hanti amaba dadka barakacay guryahoodii, maxaad kala socotaa?
Ilawareedyo kala duwan oo aan la hadalnay markii weerarku dhacay iyo daqiiqo intaan hawada soo gelin, dadka deegaanka iyo ciidamada amniga qaarkood oo la hadalna waxay sheegayaan in khasaaro weyn uu halkaasi ka dhashay oo u badan ciidamadii dowladda ee ku sugnaa goobta lasoo weeraray. Waxaa la ii xaqiijiyey in ka badan 20 ruux in halkaa ku geeriyoodeen oo askarta dowladda ah oo markii hore fadhiisay ku sugnaa. Warar kala duwan ayaa sheegaya in dadka dhintay ku jiraan saraakiil ciidan oo la ii sheegay inay ahaayeen madaxdii ciidamada degmada Afgooye. Warar kala duwan aa sheegaya qaarkood dhimashay ku tilmaamayaan, qaarkood inay dhaawac yihiin ay sheegayaan. Waxaase VOA da loo sheegay in ilaa ay saddex sargaal oo ka tirsan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay meesha ku geeriyoodeen, walow aysan hay-adaha amnigu weli aysan xaqiijinin. Nin gaashaanlaah lagu magacaabi jiray Axmed Cabdiqaadir baa la ii sheegay. Waxaa kaloo ii sheegeen dadka deegaanka iyo hay-adaha amniga qaarkood oo weli xaqiijin.
Arrintan in nin kale lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Cabdulle oo boqol loo yaqiinay iyo madaxii maaliyadda ee Afgooye oo lagu magacaabi jiray Qoryooley inay kamid yihiin dadka markii horeba qarax waxyeelada kasoo gaartay, oo warar qaar ay sheegayaan inay geeriyoodeen, walow hay-adaha dowladdu aysan weli loo xaqiijin, laakiin waa saraakiishii ciidamada ku sugnaa Afgooye. Dadka hadda wararka ugu weyn 20 qofa dhimatay inay kamid yihiin la sheegaysa.
Aad baad umahadsan tahay dhegeystayaaalkaasi wuxuu wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, oo khadka telefoonka si toosa igugu warramayay. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa VOA Washington. Wararka kasoo kordha dagaalkaasi iyo khasaarihii ka dhashayba waxaad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga soo socda.
Dhegeystayaal, sidoo kale waxaa inaga xasuusinaa inaanu la xiriirnay saraakiil ka tirsan biliiska iyo maamulka Afgooye si aan xaaladda wax uga weydiino, balse ilaayo hadda maynuusan suura gelin.